Kula tahay dadka social media ku jira in noloshooda ay perfect tahay, hadday ahaan lahayd labiskooda, hadday ahaan lahayd gurigooda, hadday ahaan lahayd lifestyle-kooda, hadday ahaan lahayd farxadooda, hadday ahaan lahayd dalxiisyada ay aadayaan, waxyaabahay sameynayaan iyo xafladahooda. Mar walba adiga sawirka ayaga ay rabeen inaa aragtid ay kuusoo gudbiyeen, sawirkoo dhammaystiran ma arki kartid. Taasna macnaheedu maaha inay noloshooda perfect tahay. Ayagana waa bini aadan sidaadoo kale. Maalin way faraxsan yihiin, maalin way murugsan yihiin, maalin way qoslayaan, maalin way oynayaan, maalin waa taajir, maalin waa faqiir. Maalin wax walba inuu dhammaystiran yahay u arkaan, maalinna waxbaa ka naaqusa. Mar walba sawirkooda dhammaystiran ma arki kartid. Sidaas darteed marnaba ha isku barbar dhigin dadka social media ku jira iyo noloshaada. Maadaamay ku tusaayaan keliya waxa ay rabeen inaa aragtid, macnaheeda ma ahan inay yihiin fake ama noloshooda ay tahay fake. Laakiin dadka caankaa waxay u kala baxaan labo. Qofna wuxuu isku dayayaa wax walba inuu kaaga dhigo perfect, si uu kaaga dhaadhiciyo noloshiisa inay perfect tahay. Kan kalena kulama wadaagaya asoo ooynaya, asoo dareemaya inay wax ka maqan yihiin, asoo murugsan, asoo daciifnimo dareemaya, asoo niyad jabsan ama all negative situation dhan makula wadaagaya, sababtoo ah wuxuu ogyahay dadka inay ka kooban yihiin labo: dad nacab iyo dad jecel. Dadka nacab wuxuu ogyahay inay ku qosli doonaan ayna dhihi doonaan, "Waa kaa filayna." Dadka jecelna wuxuu ogyahay inay la ooyi doonaan, inay ka murugoon doonaan qofkan ay jecel yihiin inuu ooynooyo ama uu murugsan yahay ama uu xaaladaas ku sugan yahay. Saas darteed qof walba wuxuu ku tusayaa wax uu rabay inaa aragtid. Qaarna waxay rabaan inaa u fahantid inay noloshooda perfect tahay, qaarna waxay rabaan inay kula wadaagaan positive-kooda bes, mana rabaan inay isdhaawacaan ama ay dhaawacaan dadka jecel.